Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa halkan waxaan soo dhoweyn ballaadhan mugyo miisaan leh ku soo dhoweyneynaa madaxda xisbiga Wadani oo ugu horeeyo xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani Cabdillahi Geljire, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani Cismaan Afkaab, xogayaha qaaradda Yurub Maxamed Carab iyo dhammaan madaxda laamaha Yurub ee caawa xafladda nagula sugan iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee mugga iyo miisaanka leh ee caawa iskugu yimid dadweynaha Germany, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Waxaad igu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan dul istaagi doonaa un laba qodob anigoo hadalka sii dheeraynaynin. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wadahadalkay la furtay xisbiyada mucaaridka. Waxaan rajaynaya insha Allah guul midho dhala labada dhinacba inuu ka soo baxo, doorashooyinkana khilaafkan taagan laga gaadho is afgarad. Haddii aan uga soo gudbo dhanka xaaladda Laascaanood, waxaa kaloo lan bogaadinayaa iyadana xabad joojinta lagu dhawaaqay, oona akiidayo in laga howlgalo sidii wadahadal lagu soo dabaali lahaa labada dhinacba. Maanta waa kaa dhacday oo kugu dhacday labada dhinacba waa Jamhuuriyadda Somaliland. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Waxaan ku adkeynayaa uun xukuumaddu inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho sidii ay nabad ugu soo dabaali lahayd, wadahadalna ku xasilin lahayd gobolka Sool, shacabka waxgarad iyo waayeelba ay talada wax uga siin lahayd. Intaa haddii aan ka gudbo, kolley waxaa laga sheekeeyey waxqabad badan oo qolo walba ay ka sheekaysay. Run ahaantii nin walbaba dadaalkuu muujinayey ambaba uu waday dalkan Jarmalka laamihiisa kala duwan, waxa loo wada socday uun waa nin walba si uga midhodhelin lahaa guusha xisbiga Wadani. Waanad ku mahadsantihiin dadaaladaad muujiseen dhammaantiin. Nin walbaaba meeshuu dadaalka kaga jiray waa mid uu xisbigu og yahay, waa mid meel walba ka muuqata, wixii muuqdaana way muuqataa. Waxaan halkan si ballaadhan oo mug iyo miisaan leh aan farayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku kala dhaqan dalweynaha qaaradda Yurub iyo waddankiiba. Xisbigu way ugu sareeyaan mas-uuliyiinta musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo madaxda kaleba, inaynu ku daba feelno sidii horeba aynu ugu daba feelaynay. Go-aan kasta oo ay noo keenaana aynu ku barbar istaagno, hadduu qaraar yahay iyo hadduu macaan yahayba. Run ahaantii far keliya fool ma dhaqdo. Haddaynu inagu garab istaagin maanta halkaaba maynu soo gaadhnayn. Aynu ku akiidno ayaan leeyahay, waa adkeyn aan idinku adkeynayoon. Run ahaantii guusha sideeduba waa in yarood cagaha dhulka kusii xajisid. Insha Allah guul ballaadhan iyo go-aamo waaweyn ayuu xisbigu soo wadaa. Sidii aad ugu daba feel lahaydeen feligeed gal feligeed qabsada. Qof kasta oo xisbigan kusoo biirayana soo dhoweyn diiran ha lagu soo dhoweeyo. Waa xisbiga keliya ee maanta aan la kala lahayn. Waxaan halkan halkay kusoo gunaanadayaa, iyaguna waxaan meesha ka maqnayn saxaafadda madaxa bannaan oo run ahaantii saddexda xisbi qaranba dhex u ah, mar walbana shacabkooga garab taagan. Waxda idinkuna waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.